Caawana waxaan rajeynayaa inay sheekadu tahay sheeko adag, laakiin aan ooyinhayn. Ma cabsi cabsibaa sheekadii xalay meel aan dunidana laga soo weydiin ma jirto. Intii kole nasiib u yeelatay daawatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Intii YouTube ka daawatay waa daawatay. Okay, Faatimo, ina mari.
Si toosa.
Aya.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Intii xalay ooyday Gacanta soo taaga. Xalay ma wada ooydeen? Xalay qof aamusay oo la waayay. Waree, ragga waaweyn ba xalay soo waco ooyaya. Xalay xitaa ragga ooya, ragga wax kale iska daayo. Haye, ku soco Faadimo.
Aada weyn. Cabdiqaadir, waxaan joognay, waxaanu ku noolayn xeryaha qaxoontiga Itoobiya.
Haye.
Aabahay wuxuu ahaa, waa laba qoys buu lahaa faamilkeyga. Aniga hooyaday waxay la wareegtaa gaasta.
Haye.
Gaasta ayay kasoo iibisaa, guriga hortiisa la fadhiisataa, gaasta guriga hortiisa la fadhiisataa.
Haye guys, update ka dhow ka daba geynaya. Waan sii daayay markaan soo galay, waan update waan siiyey dadka. Intay dhaaftayna Cabdiqaadir Royal ku qor, halkaasaad ka daawanaysa. Waxaa ku qoran carruurtii mucjisada ahayd. Sheekada waxaan u bixiyay carruurtii mucjisada ahayd. Hooyo kastana way ku qasbantay sheekada inay dhegeysato. Ku soco Faaduma.
Deetana Cabdiqaadir, waxbaan bartaayo, hooyaan u imaadaa. Daasaday gaasta ku iibinaysaan ka qaadaa, gaastaan la soo wareega anoo lacag badan soo shaqeeyey ayaan guriga imaadaa. Hooyaday uur bay leedaho, waa xaamilo.
Haye.
Hooyo aad noogu wanaagsanoo aad raxiimad oo ahoo aad noo koolkooliso, cuntada noo kariso, naga fikirta weeyaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, subaxii dambe toostay, qadadiiba waxay noo samaysay, quraacdii wayna quraacisay, waxbarashadii baan aadnay, qadadii bay noo samaysay, waxbarasho kale aan aadnay. Casarkii markaan soo noqonay, waxaan soo noqonay hooyo oo halkan taala oo meyda iyo ilmihii yaraa ay dhasho meyda.
Yaa.
Subaxii quraacdii bay noo samaysay, wayna sii quraacisay.
Inaa lillahi.
Waxbarashaday noo dirtay, qadadii wayna sii qadaysiisay, waxbarashadii bay noo dirtay. Casarkii markaan soo noqonay waxaan u yimi hooyo oo halkan taalo meyda iyo ilmihii yaraayoo ay caloosha ku sido, sina meydo ag yaala, way umul raacday.
Guys, sorry, soo wada qora. Wallahi qofka sheekadan ku dhacday waa qof aad wada garanaysaan oo weliba commenti ku dhiigla ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qalbiga uga saaro. Dhammaantood waad garanaysaan, waa dadka commentiga soo qori ku jira. Qofkaas inuu hadda soo qorin waa macquul. Marka insha Allah sheekadana aad bay u adag tahay. Ku soco Faaduma.
Dabeedna waa lay kaxeeyo, waxaa lay geeyey aabba, wuxuu ii geeyey aayaday aabbahay qabay, walaaladayna dhashay.
Haya. Faaduma, may horta intaan ka gaarin, markaad soo noqoteen oo hooyo meyda aad u timaadeen iyo ilmo yaro meyda, maxaad dareenteen?
Cabdiqaadirow, waxaa Qofkii saaka quraacda ku sii siiyey, kalgacaylka kuu sii siiyey, gacanteeda kuugu sii siisay, aad u timi ee kusoo dhaweysay, haddana qadada kalgacaylka kuu sii siisay, hooyo macaan ku lahayd ee caafimaadka qabtay ee halkaa fadhiday, markaad ka baxdo eed u soo noqoto iyadoo meyda, qof kastaaba uu garan karaya qofku markaa wuxuu dareemaya iyo qalbigiisu soo noqonayo iyo laydha qabow ee jidhkiisa dhex gelaysa waqtiga.
Mise jir baad ahay markaa?
9 sano.
Haya.
Waa la isku soo aasay hooyo iyo ilmihii yaraaboo la isku soo aasay. Aabba wuu soo kaxeeyey, wuxuu ii keenay islaantiisii uu qabay.
Haya.
Islaantu waa islaan dhib badan, islaan ikadeeda, i dhibta markasta, canaan badan, dil badan. Cabdiqaadirow, waxbarashadan dhigtaa, markaa waxbarashadanay necab tahay inaan tago.
Haya.
Dabeedna cishadii dambe waxay tiri, aabba waxay ku tiri, gabadha tani waxbarashadayay tegi.
Haya.
Gabadhani hadday waxbarashada aado, nimanbay baratay, wax xilay kuu keenaysaa. Markaa ha u dirin waxbarashada, guriga ha fadhiisato.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qumayo. Haye.
Waayo waa la isoo sheegay bay tiri inay iskuulka iyo galaaska iyo ay Ay wax samayso, ay carruurta la sheekaysato, inamada yaryar ahaa, marka waa inaanay bixin.
Haye.
Marka ay saa leedahay, 13 sanaan jiraa, weli ma aanan qaangaadhin, tamaandhana weli ma noqon, sheeko iyo shukaansi iyo ninna maba aqaani.
Haye.
Gurigaasaan fadhiyaa, alaabta adeega suuqa layga diraa. Waxaan ahay qof yar fududoo iska yar dee sii marka qofka la cadaadiyo uu sii dhaga adkaadayo, sii dhaga adkaatay. Deetana maalintii dambe 14 sano maalintaan soo gaadhay oo aanan weli qaan gaadhin
Haye.
baa inanaanu ilmaadeernahay hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir owe, wiil aabahay adeer u yahay oo nin weyno markaa ilaa 34, 35 sano jira
Hee. Hee.
oo guriga hortiisa meelaha fadhfadhiisan jiray oo meelaha marmari jiray
Haye.
oo reerkooda qaxoontiga nala degan yihiin oo wax iyaguba qaxoontigaanu ku wada jirno
Haye.
baa aabba u yeedhay.
Ate. Haye.
Wuxuu yidhi, "Niyahow, hadiyad baan ku siinayaa iyo weliba hadiyad qurux badan baan ku siinayaa."
Yaa.
Hadiyad baan ku siinayaa iyo hadiyad laysa siiyo tii ugu quruxda badnayd baan ku siinayaa.
Haye.
Waxaan ku siinayaa gabadhayda.
Laa xawla walaa.
Waxaan doonayaa inaad guursato. Waxaan rabaa inaad kaxaysato. Waxaan rabaa inay xilahaagii noqoto la aqal gasho.
Haye.
Haye buu yidhi, waa diyaar, waan guursanayaa, guri baan u soo diyaarsanayaa, waxaan wiig dhammayn isi.
Haye.
Cabdilqaadir oo anigu halkanaan barooranaya, waxaan leeyahay nin ma rabo, anigu nin saan odhanayaa, nin xagaan geynayaa, nin maan gaadhin. Aamus bay ku tirin ayaa nin baa lagu siinaya, waad weynaatay. Maan qaan gaadhina la soco.
Haye. Haye. Mise jir baad markaa?
14kii baan markaa galay.
Haye. Subxaan.
Inan yaroo dhuuban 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 ahoo dee, thank you huno.
Thank you, Bilqiis. Guys, waxaad samaysaan inantaas caawa oo community ku dhiglayaashiina ku dhex jirtaa.
Inan yaroo dhuuban dhuuban dhuuban.
Sorry, la dareema sheekada insha Allah. Haye.
Inan yaroo dhuuban dhuuban dhuubanoo waxaan ahay, Cabdiqaadir, oo qoryahoo dheero aad u dhuubanoo nis yaroo dee shaqada iyo guriga iyo hawsha iyo hooyadeedna ka dhimatay oo naxdintii iyo wixiiba markaa aad u dhuuban u tamar gaaban. Timihii baan iska xiiray, haa, waan dhukurtay si aan ninka laysin.
Haye.
Timihii baan iska xiiray. Maalintii dambe anoo halkan joogaa islaantii hooyadii timi, maada gabadhiina la siiyey waa tan, ma tan yar baa? Haa, okay, anaa korsanaya, dhib ma laha, dhib ma laha bay tiri, anaa korsanaya.
Haye.
Islaantu way shaqaysaa markaa oo deetana 10 casho waxaan dhammaystirnay ayay gurigii ku soo diyaarsaday.
Haye.
Waa la ii kaxeeye, waa la ii gelbiyey, gurigii baa la ii geeyey.
Haye.
Cabdilqaadir, markaa guriga islaantu si qurux badan bay iigu sii halkan dhulka furaash bay dhigtay oo sariir qurux badan bay gogashay, guri qurux badan bay gogashay oo siday u habaysay dee meel yaroo qurux badan.
Sariirtana fresh bay hoos dhigtay ma dhahda?
Haa.
Yaa.
Haa, sariir qurux badan bay qolka dhigtay, sariirta hoosteedana waxaa yaalla furaash.
Waa waray. Haye.
Anigu sariirba kumaan seexan jirin oo sariirtii markaan tegey oo aan saa u seexday waxaan isiri waxaabad ka raysanaysaa cawdii iyo furaashkii yaraa iyo dee sariir qurux badan baabad seexatay, hadda abaad hurdo fiican helaysaa.
Haye.
Guurka waxaan moodayaa gurigaa yara quruxda badan inaan seexanayo.
Haye.
Dabeedna Cabdiqaadirow, cashadii baa naloo keeno, cashadii wada casheeyo oo maxaan wada casheynaynaa? Dee cashadiisa isaga u dhiga, anigana cashadayda hadhow baan cunaya.
Adkaata. Haye.
Anigu markaa maba aqaaniba dee in cunto la wada cunayo iminka, in wax la isku darsanayo, in sheer la noqonayo, waxaasoo dhan ma hayo khabarkaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey markaa wuxuu isku dayey inuu isticmaalo power. Ma aha asxaan wax la isku fahansiinayo iyo iminka sheer baan noqonay, nolosha waan ku midownay, dad Ilaahay isugu talagalay baan, waxaasoo dhan ma jirto.
Haye.
Wuxuu rabaa inuu xoog wax kasta igu fahansiiyo.
Haye. Adkaata.
Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi, maxaad, waa maxay waxaanaad samaynaysaa? Wuxuu igu yidhi, waxa weeyaan sariirta ka soo deg, furaashkanaynu caawa seexanayna, halkanaa laynoogu talagalay, waxa weeyaan halkan kaale. Ma halkanaan imaadaa? Haa. Haye waaye.
Sariirtu markaa ma tii jiiqjiiq odhan jirtay baa?
Maya, ma odhanaysa, laakiin maadaama uu xoog isticmaalayo malaa wuxuu isla armi bay idinla degtaaba sariirta dam idinla tiraahda.
Haye, sanqadhu diiday qiyaastii. Gurigu ma guri yaroo laysku dhow yahayba marka?
Waa la isku dhow yaho, xaafadii oo dhan baa deganoo, hooyadiisaana garab deganoo, walaashiisaana garab deganoo, habreertiisa halkan deganoo, reerkii oo dhan baa guriga degan. Waa qaxoontigiiyo gurigu guri dhagaxa maahe, waa balbala yar.
Haye. Hmm. Haye.
Deetana waxaan ku uri, u kaadi waayahe, suuligaan tegayaa, isug. Bac yaroo halkanaan ka qaatay, afar surwaaloo suuligaan tego, afar surwaal baa iska soo dul xidhay.
Yaa.
Difaac adag ayaan soo samaystay.
Haye, waree gabadh adag weeye.
Waan soo noqdo, waxaan ku uri, haye haddaba iminka diyaar baan ahay, maxaad u baahnayd?
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii dhan saan iskula legdamaynay, Rabciyadiin hadda ayuu dhaa adkaataya, saan iskula legdamaynay habeenkii oo dhan ayaa waagu ku beri, waan isku barbar dhacnay.
Hmm. Haye.
Subaxii dambe wuxuu soo qaatay Cabdiqaadir oo maalintii dambe wuxuu soo qaatay saddex ulood iyo mindi.
Yaa.
Saddex ulood iyo mindi buu soo qaatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Subaxii marka waagu barya quraacda naloo soo dhigay, nalaku soo garaayo, quraacdii baa laydiin keenay, dee quraacda kaalay wada quraacda, saan u wada quraacana, dee isaga quraacdiisa siiyaan taagan, anigu isaguna ha quraacdo, aniguna waan quraacanaya.
Haye.
Habeenkii dambe wuxuu soo diyaarsaday afar ulood, saddex ulood iyo mindi buu soo diyaarsaday.
Haye.
Deetana wuxuu sameeyey aqalkiiba hoosta ka xidhay. Aqalkii markuu hoosta ka xidhay, habeenkii oo dhan suu usha markaan gacanta iska qabta isdhaahdaba usha qadhow iigu siinay. Ta kale markaan iska qabtaba usha qadhow iigu siinayay.
Ah.
Meel kasta iyadoo i jaban tahay aan laakiin aan waxbadiga faa'iidin baa waagii beri.
Waryahay, magaceeda iga soo dhici gaadhinaante. Haye. Wallahi waa gabadh adag.
Cabdiqaadir oo wuu kaa soo baxsansadaa magacuu kaa soo baxsan.
Wallahi waa gabadh adag. Haye.
Deetana
Wallahi inaad magaceeda iska sheegtaan bay sheekada si dadku xitaa u sii dareemaan keeda.
may, may.
Haye.
Deetana sidii qadhowdaa uu iigu haya waagi iskugu kaaya beri.
Hmm.
Habeen saddexaadkii, Cabdiqaadir, waan jilcay.
Haye.
Difaacii badnaa uu yaraaday.
Hmm.
Ha jilcee, difaacu ha yaraadee, hablihii horaan ahay. Hablihii hore ayaan ahay.
Hmm. Haye.
Odaygii meeshii aragyo waxba ka qaadi kari waayo, subaxii buu baxayo, hooyaduu tago, wuxuu ku yidhi, hooyo dhegeyso, anigu waan tegayaa.
Hmm.
Magaa xaafadanina xaafad ku habboon maaha, qoftana qof caayir wax u fadhiyaysa ee qof wax taqaana maaha.
Haye.
Waxay u baahan tahay meel adag.
Dhahay meeshan waxba kagama qaadi karaba qoftan.
Haa.
Haye.
Markaa waan baxayaa, iga soo dabadira. Midda kale hooyo, inantu waa hablihii hore, dhakhtarna soo dhakhtarna gee.
Haye, astaghfirullah. Haye.
U waayahay buu yiri, iska tegyo. Markuu iska tegay islaantii halkan ii timi, iska waran hooyo, halkan ii soo fadhiisatay, ma fiican tahay? Markaasaan alxamdulilah, hadduu iga tegay nafisayba, cuntadeedana waa laga keenaa, sariir qurux badanna waan seexdaa, noloshan imika habi baan ku ahay. Oo xaafadayadii iyo dhibkii iyo rafaadkii iyo islaantii aayadayay bacsanaysay kaba soo baxay.
Haye. Haye, koodiidun baa tahay laakiin.
Haa, islaantii halkan ay ii timi waxay igu tiri hooyo, gurigu waa gurigaagii, hawsha mee waxaad qaban karayso qabo, cuntada dhinaca doonta ka cun, waa xaafaddu waa xaafadaadii, waxa weeyaan soo dhawow, ku soo dhawow naftayada, qalbigayaga, gurigayaga, reerkayaga, faamilka, waxba ku soo dhawow.
Haye. Mhm.
Ma salaada ma tukataa? Haa, waan tukadaa. Ma jirtaa marmar aadan salaada tukan? Markaasaan ku uri, maya, salaada waan tukadaa markasta.
Haye.
Okay, maanu jirin wiig saasoo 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 salaada aana tukan oo iska seexatood fasax haysta tahay? Maya baan ku iri, ma aqaani anigu hooyo waxaas.
Haye.
Hoogay may.
Maxay raadinaysaa hablo? Idinkaa de garanaya waxaas, idinkaa fahmayey. Maxay raadinaysaa islaantu?
Hoogay bay tiri, waa ina yar.
Haye.
Cabdilqaadir, waxay ii keentaa sharaabay soo shiida, waxay ii keentaa cunto dheeraada.
Waxay ii keentaa aroortii malab bay igu quraacaysaa. Kaalay hooyo, laba qaadoo malaba cab. Waxay ii karisaa maraq maalin kasta. Ee waxay siisaa subag baryeed. Waxbay saa iigu nafaqaynaysaa. Waxbay rabtaa inay khasab bay rabtaa inay tamaandho igaga dhigto. Tamaandho inaan khasab ku noqday rabtaa.
Oo miyaa barida lagu noqdaa?
Malab bay isiisaa subaxii. Waxay siisaa subag baryeed. Waxay siisaa maraq caadi ah maalin kasta ii karisaa. Sharaab waa ina daaweyno cuntooyinka nafaqada leh, khudaarta adduunka saasay ii nafaqaysa.
Haya.
Xoogaa markaan joogo reerkii la joogo nimcadan aan saa u dhuuqayo way saa ii kolkoolinaysaa sida islaanta markaa jacayl bay kuu kolkoolinaysaa, laakiin iyadu waxbay ka maaganta, waxay rabtaa inay tamaandho iga dhigto.
Haye, kalendarkii Turkiga raadinaysaa.
Haa, deetana aan halkii joogo aan meeshii sidii u joogno ayaa maalintii dambe tamaandho noqday.
Waa bislaatay.
Waan bislaaday. Yaa iyadu markay bislaato sooma qaraxdo. Waa markaa waan bisayl dhaafo waan qarxay.
Haye.
Xanuun habeenkii tabcaamayo xanuunsadayo oohin baan sariirtii la dul fadhiistay, dee waxaanan weligayba arag.
Haye.
Inan walaashiisa baa ii timo, maxaa kugu dhacay? Waan xanuunsanayaa, tabcaan baan ahay, weligay waxaan maan arag. Markaasay igu tiri aamus, waad weynaatay, gabadh weyn baad noqotay, tamaandhaad noqotay, gabdhahoo dhani waa okay. Waxa weeyaan markaa don't worry, dhakhtar baa lagu geynayaa, dawooyin baa lagu keenayaayo. Waxaan ku uri waxaanad xanuunkanba ku dareemin baa lagu siinayaa. Dawooyinka laga siinaya maa taqaanaa?
Haye. Haye.
Calaykum salaam, uuna soo dhawo. Islaan yaroo xaafadda abaa la igu yeedhay.
Haye.
Ila waatuu yidhi hooyo inanta soo farsamay dhakhtar geema garan.
Wuxuu isbaarada iga qaad buuri.
Islaan yaroo xaafadda abaa la Haa, askariga jiife iga leexi buu yidhi.
Haye. Balqiis baa lagu geeyey.
Islaan yaroo xaafadda ah baa loo yeedhay, waxay tiri waxaan aad u xanuunsanaysa ma taqaanaa? Ilkaha ayaa aad isugu dhow dhow. Marka ilkahan isugu dhow dhow in la xoqo fanax loo sameeyo weeyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marka waa caafimaadkaaga ku jira, waad ladnaanaysaa, xaajadu waxay noqonaysaa dhagdhag, intaa yar xanuunka ay ha ku dhaafto.
Doctor holof holofa lagu geeyey.
Ha eegadaa maad iga daysid may. Cabdiqaadir oo makiinad iyo sakiin wax loo kala garan waayo islaanta soo qaadatay.
Horta jidhkan la jeexay maanu xanuun hayn horta waa yaabe. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baan ku dhiig baxay, dhakhtar bay farmasi bay iila ordeen, farmasigiiba dawooyin qalajiyey wax layga soo siiyey. Xoogaa baan joogay markaa meesha. Xoogaa markaan meeshii joogay islaantii taleefon dirta, waxay tiri waryaahe, labo news oo good news ah baan kuu hayaa. Waa ta koowaadee gabadhii tamaandhay kuu noqotay.
Haye.
Waa ta labaadee askarigii jiifay waan kaa hor qaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Meesha uu jiraa markaa uu ka shaqeeyaa 10 saacadood oo gaadhiya bay noo jirtaa.
Haye.
Ii soo dira buu yidhi.
Yaa.
Ii soo dira.
Kaadoo igu soo xidha.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gaadhigii baa lay saaro, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, 10 saacadood markaanu soconnay ayuu igu yiri ow meeshuu igu sugaya markaa ma timi? Alxamdulilah mar haddaad ii timi, gaadhi kalaan raacaynaa, waxaan kuu dalxays geynayaa meel aan la arkin oon la maqlin.
Waa wareey.
Waxaan ku geyn
Yaa.
waxaan ku geynayaa webiga, waxaan ku soo daawadsiinayaa webiga, waxaan ku soo daawadsiinayaa beeraha, waxaan ku soo daawadsiinayaa nimcada halkaa jiifta, waxaan ku geynayaa dalxiis.
Balka hore inantaar Ilaahay baan ku dhaariyay aabaheed sugun galay. Haye.
Ma dalxiis baad i geynaysaa? Haa, dalxiis baan ku geynaya. 10 saacadood baan gaadhi soo saarnaa, anigoo dhaawaca lay soo saaray gaadhiga, waan rafaadsanahay, waan tacbaansanahay, fadhigu darqi buu igu ahaa. Haye baan ku idhi. Gaadhi buu igu qaaday. 2 saacadood markaan soconnay ayaanu gaadhiga ka degnay. Waxaa naga hor imaanaya markaa dadkii waddanka markaa deganaa oo sida saxamadan balbalaaran ee lagu heediyo galleyda iyo waxaas horta iyo oo ay ku sidaan cambe, ku sidaan babay, ku sidaan saytuun, ku sidaan xabxab, waxyaabo khudaar saasay madaxa ku sidaan, saa isku daba socda. Luqadda waddanka markaa anigu ma aqaani, luqadii waddankuu kula hadlaya. Soo dhaweynayaano waxay ku leeyihiin Meesha ku soo dhawow, dalxiisayaashay soo dhaweeyaan dadkani, cambihii iyo khudaartii iyo wixiibuu ka iibsaday.
Haye.
Webiga qarkiisa oo magaalada ka go'an, oona xaafado noo dhoweyn, oona guryo meesha ka oolin, ayaa waxaa ku yaala qol yaroo dhoobo ka samaysan oo sidii mutulkii oo kale u dhisan. Qolkaa keliyaata suuli male, madbakh male, geedh male, waa qolkaasoo keliyaata.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Cabdiqaadir oo webigii waa xaggaasoo kale naga xiga. Markaa ma ogi anigu webigu inuu intaa noo jiro. Dalxiis iyo beero iyo webiyo layma soo wadine, kadabkayga in la jaraa lay soo waday. Waxa lay keenay qolkii yaraa.
Haye.
Qolkii markii lay keenay ayuu igu yidhi, halkan waxaan kuu keenay inaan maraqaaga cabo. Halkan waxaan kuu keenay inaan ku tuso nolosha dhabta ah.
Haye.
Halkan waxaan kuu keenay inaad ogaato qofka aad adigu tahay iyo qofkaan anigu ahay iyo waxa inaga dhexeeya.
Ilaahay calaamo kaa ii fidhi. Haye.
Waxaa u diyaarsan, Cabdiqaadir, oo laba qaarooda waaweyn. Waxaa u diyaarsan mindi. Waxaa u diyaarsan xadhig. Waxaa u diyaarsan bisbaas. Wixiiba agtaydu saa usoo dhigay.
Yaa.
Uu igu cabsigelin. Wixiiba agtaydu saa usoo dhigay. Kani waa mindi, kan waa xadhig, kani waa qaarihii aan adiga kula dhici lahaa. Kan haddaad suuq tiraahdo waa bisbaaskan indhaha iyo afka kaaga shubi lahaa. Wixiiba saasuu agteeda usoo dhigay. Waa cidla ciirsila, waa habeen madow, 12 saacadood baan gaadhi soo saarna, dhaawacna waan ahay. 14 sanaa jira markaasaan qaangaadhay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Subxaan Allah. Haye.
Waxaan ku uri, waayahay, suuli baan u baahanahay. Suuli meeshu ma laha buu igu yiri. Suuli haddaad u baahato qolkan yarun baa saa uga wareegaysaa, qolka dabadiisa kusoo xaajo qaado.
Haye.
Waa madow, dhirtaasun baa sanqadhaysa. Ee webiga biyihi webiga qabowgii leedhi ka soo baxay baa meesha ruxaysa. Bahalihii hoosaa meesha ka ciyaya iyo kabajaagii iyo jaraqaagii iyo maxaygii baa meesha ka ciyaya. Dumarkii madaxa khudaarta ku siday rawaxo magaaladii bay u rawaxeen. Waa eer go'an, aniga iyo isaga iyo qolkaas madow baa meesha ka taagan.
Haye.
Xaafada xaggaasoo kale naga shisheeyey wuxuu ku yidhi, haddii lacala idinka waddada maraya aad maqashaan wax qaylo iyo oohin ah, iska inoor gareeya, ha u bixina, laba qof oo isqabaanahay.
Haye.
Waxaa kaloo halkan u yaala sharooto.
Sharaatida afka la isaga dhejinayay.
Haa.
Warkaasi iskuma kalsoonaynayba. Acuudu billaah. Umu si kaas sabta oo muxuu ahaa istabarkii. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan soo noqday wixii u horreeyay uu ku bilaabay bafeer buu ahaa.
Yaa.
Maaha asxaan, maaha asxaan usoo fadhiiso, ma aha qofka xitaa waa lala hadlaayo, waxaa la yidhaahdaa dantaasaa inaga dhaxaysa, dantaasaan isku guursanay, dantaasaan isugu nimi. Wixii u horeeyay igu bilaabay bafeer buu ahaa. Waad is caabinaysaayo iska caabi qofkii baad is odhanaysaa. Markaan iska caabiyo laba qof oo legdamayaan nahaye, waabad iga xoog badan tahayba, xadhiggiiba halkan ka soo qaaday.
Haye. Hadda qofkaas hadduu nool yahay maxaa loo cafinaya markaa taa? Haye.
Cabdiqaadir uu i xidhxidhay. Dee nin kaa xoog weyn oo marba feer kugu dhufanayo, xanaqa kugu dhufanayo, baalkeenayo, si uu kuu xidhxidho ma garan waayayo. Uu i xidhxidhay, waan qaylinayaa markaa, waa wareey war, waa wareey war, miyaad ilaahay ka cabsanin war. Waa in adeerkay oo maaha qof iga fog, maaha qof cadow ah, maaha qof shisheeye, maaha qof aan anigu soo raacay, waa qofkii lasoo siiyey layiri hadiyaddii adduunka igu qaalisaneed baan ku siinaya.
Haye.
Markaan qayliyey sharootadii baa afkayga iga dhaji. Inaan ilmeeyo mooye markaa wax kale oo aan qaban karaa ma jirto.
Guys, samuurada sorry ka dhiga please. Wallahi billahi dad badan oo xanuun. Show dadkeena daawado badankooda wax badan baa ku dhacay. Subxaan Allah. Haye.
Inaan ilmeeyo mooye wax kale ma qaban karayo. Cabdiqaadirow, sakiintii iyo makiinadii ilkaha xaggooda yar sare hore uunbay ahayde. Habeenkii waagu wuxuu u baryey suu hooyadii u habaarayuu lahaa, hooyaday maxay beenta iigu sheegtay, inkaar ilaahay kugu rid. Waa beenteed.
Waxba may soo farsamayn, askarigii jiifayga may soo hor qaadin uu u lahaa.
Meel buu mari waaye.
Haa. Wuxuu ila dhacayaa, Cabdiqaadirow, xitaa hadduu taal kale markuu waayey mindidii u diyaarsanayd. Bal qof nool oo mindi lala dhacayo si uu waddo u banaysto.
Haya.
Markuu daalo ee uu xiiqo, halkan uu fadhiisanaya, cambihii iyo khudaartii buu cunaya, caanihii iyo biyihii buu cabaya si wadnaha usoo qaboojisto.
Haya. Haya.
Waagii baa sidaa ku baryay.
Isagoo meelba marinba.
Haa.
Boolis caadi ahaa.
Mindi buu xitaa maya ku furfurtay, mindi buu ku furfurtay lugaha, bawdyaha mindi buu igala dhacay.
Yaa.
Dhuunta suu ii hayay cidiyihii baa iga galay, meel kasta feer suu igala dhacay, jirhkaygii u wada maa qofkan helay isma odhanaysid.
Ah, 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 ah. Miduu ku furay?
Haa.
Ay. Oh my God. Haya, subxaan Allah.
Waagu markuu soo cadaan rabay ayuu xadhkihii iga furfuray, sharootadii afka iga furay. Saan u ooyey indhahayga way casaadeen, waxaad moodaa indhahayga indhii ku furmay. Saan u ooyey u ilmeynay, waayo inaan ilmeeyo xanuunkan mooyaane xitaa ma hadli karayo, ma dhaqaaqi karayo, ma taxaruki karayo. Axdu xitaa mar bay tahay wax aad ku nafisayso iyo inaad qayliso. Waagu markuu beri wuxuu igu yidhi halkaasaan tegayaay, xaabadantaad qaado dab inoo shid, xaabadan qaado dab inoo shid, waxaan tegayaa halkaas adeegii alaabii waxaan meesha ku karsanaa inooga doonaya, halkaanaan joogaynaa, waynu soo qaadanay muddo ayaynu halkan deganaanaynaa.
Haya.
Wuu iisii hanjabayaa markuu saa i leeyahay, iilama hadlayo qof asxaan iyo wanaag iyo xitaa sorry wixii dhacay.
Haya.
Saa markuu u baxay ayaan gurigii xagga dambe ka laabtay. Waan socday, waan socday, waan socday, webigii baan tegey. Waa markaa markaan ogaan doono in webigii jaarkayga yaho, qarkii webiga aanu joogno.
Haya.
Waan socday markaa, xaggii magaalada maahe xaggii kale ayaan afka saaray.
Haya.
Xaggii isagu u kacay maahe xaggii kale aan afka saaray. Dhir saasa baan markaa dhex socdaa.
Haya.
Ma socon karayo oo lugahaygu waa dhaawac, jidhkaygu dhan waa dhaawac, meel kasta nabar baa igaga yaala, aad baan u dilanaho, qof dilan oo qof bilaa arxana uu helay ayaan ahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, lugihii waan isdee waxaa dhiigbixii aan dhiigbaxayay, lugihii waan islisay, dhaawacii wuu igu sii weynaaday, xaaladuhu aad bay iisii jeexjeexeen. Markaan soconayay muddo maalin barhkeed ah, maalin barhkeed qof dhaawac oo soconaya oo 12 saacadoodna safar soo ahaa, markii horena dhaawac ahaa.
Haya.
Maalin barhkeed markaan soconayay baa waxaa iga hortimi booyad. Booyaddii baan istaajiyey, wiilal Soomaaliyeed baa booyadda wada.
Haya.
Wuxuu ku idhi walaal, waxaan doonayaa magaalada inaad i geysaan. Xagaad ka timi bay igu dhaheen, maxaadse ahayd? Haddaan ku idhaahdo waxaan ka yimi ninkaygii baan ka soo cararay, waa lay soo celinaya, isagii baa lii keenaya. Oo meesha aad baa loo respect gareeyaa ninka, ninba haddaad tiraahdo ninkaygiiba tiraahdo waa lagu soo celinaya.
Ilaahay ku badbaadiya yaa Rabbi. Haya.
Deetana waxaan ku idhi walaalo, nimanbaa i kufsaday, waan dhibanahay, nimanbaa isoo kufsaday, tacaddi iisoo geystay, waxaan doonaya inaad i caawisaan. Nimanku waa ayo? Ma Soomaaliba? Markaasaan ku ihi maya, Soomaali maaha, waa nimanka waddanka u dhashay, dadka waddanka u dhashay weeyaan. Xaggee joogaan nimanka noogee? Waxaan ku idhi iminka inaan niman idiin geeyo waxaa kama gaadhe, xaaladdu xoog bay iigu xun tahay, magaalo i geeye.
Haya.
Way isoo qaadeen, magaalo i keeneen.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haya.
Islaan markaa ay alaab ka qaadanayeen oo cuntooyin ka cunayeen ayaa waxay ku yiraahdeen gabadhanoo saasoo dhibaatadaas ku dhacday baan wadnaa. Islaantii baa ii timi. Islaantii waxay aragtay inaan dhiig baxayo, ila dhaawacyo badan baa igu yaalay. Markaasay tiri war gabadhani gabadhaad magaaladaad u socotaan gaadhsiin karaysaan maahee, Gabadha soo dejiya. Gabadhani waxay u baahan tahay daryeel ayadaan idinku fahmayn, bal gabadha soo dejiya.
Alxamdulilah. Haya.
Islaantii bay soo dejisay. Islaantii marya i siisay, waxay ku tiri bal soo maydho. Waan soo maydhay. Maxaa ku helay bay igu tiri. Waxaan ku iri sidaa nimanku kuu sheegeen baa igu dhacday. Cabdilqaadirow, maalihiiba waxay iga marisay kareemo iyo boomaatooyin iyo waxa dee dawo ay markaa u arkaysay. Cunto yar bay i siisay. Cunta igama degayso, xanuunka iyo daalka iga badan. Meel bay ii dhigtay gogol. Waxay igu tiri halkaa iska seexo.
Haya.
Waan seexday. Muddo 10 saacadood ka badan markaan meeshii jiifay. Maalintii dambe, subaxii dambe waxay igu tiri halkan soo fadhiiso, kaale ii war. Nimankii ma garanaysaa? Boolis ma kugu daraa? Meeshay joogeen ma garanaysaa? Maxaagay kaa heleen? Ninkii lay siiyey ee reerkaygu ii garteen ee igu dareen oo weliba ila jiidh ahaa baa intuu meel cidlaa ila tegay saa ii soo galay.
Arkada ha u sheegin armay arma ka daysid. Haya.
Waxa dhaawac igu yaala soo ma aragtid? Markaa dhaawacan qarsoon ka muuqdaa ka daran. Way muraara dilaacday islaantii Cabdiqaadir, way oyday laana dhaawaca igu yaala qof baa qofkiisii saa u soo galay, qofna kama dhaadhacayso. Maxaad ahayd bay igu tiri oo qansaxaan ahaa baan u sheegayo. Waxay inankeedii baa yimi oo inankeedii bay u sheegtay, uu xanaaqay. Waan tegayaa, ninkaanaa dilaya hadduu noolaado, halkuu joogo ii sheeg. Waxay tiri maya, dil kama gaadhnee, bal gabadha dadkoodii baan doonayaa iyo waan kaxaynaya, dadkeedii baan la doonaya.
Alla ka daa. Aabbo dharkiina malaha aabbihii ku bixiyey.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir oo wuxuu ku yidhi gabadha ha kaxayne hooyo, gabadhu maba socon karayso, dhaawacanaad ka sheekaynaysidee adigu tagoo dadkeedii u doon.
Haya.
Magaaladii bay tagtay, xoogaa u jirtayoo oday adeerkaya bay soo kaxayso. Odaygii adeerkay markuu saa u yimi baan maradii iska rogay. Waan maaragtaa surkayga, maaragtaa wejigayga, maaragtaa halkan gacmahayga, laabtayda, maaragtaa kii bawdiyaha xitaa mindihiyga la dhacay lisidii aan islisay iyo wixii saakula weliba ku sii tusaa meelo ka shisheeyana ku sii yiri may intana igu filan.
Haya.
Nf uma baahni inaad meel kale sii tusto.
Haya.
Odaygii wuu ooyey, wuu ilmeeyey sidaan u eekahayo dhaawaca igu yaala.
Allah, hablo hableen maxay dhibaato mareen? Ilaahayow inan kastoo hadda saacadda dhibaata haysta ka dulqaad. Qof kastoo nimca ku jiran Ilaahayow ugu wad. Haya. Allah wax xanuun.
Wuxuu yidhi ninkii uu yimi isagoo ku baadi doonaya, wuxuu yidhi gabadhii malaa webigaa laqay. Cunto inoo kari baan idhiyo meelay aaday garan maayo, wuu kuweysanaa. Laba cashaba waanu ku raadinaynay. Markaa labada casho waa intaa islaanta la joogay. Laba cashaba waa lagu baadi doonayay. Wuxuu moodayay inuu webigu ku laqay. Uu yimi isagoo ku baadi doonaya, uu noo soo sheego, uu soo qayladhaan tegay. Hadeerna anagaa u tegayna is arkayna.
Haya.
Cabdiqaadir ninkii markii loo tegay luguhu qabsaday, wuxuu yidhi xaal iyo xumayn iyo gabadha magteedii baan bixinayaa, laakiin waan rabaa hala ii soo celiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habla ninkaa ma ku noqon lahaydeen? Ninkaa ma ku laaban lahaydeen waaye? Yaa. Haya.
Xaal iyo xumayn iyo gabadha magteedii baan bixinayaa, laakiin gabadha waan khaldamay, inaan saa u gala may ahayn, ee gabadha magteedii hala ii soo celiyo. Markaan arkay in la rabo in laygu celiyo ninkii oo waa raga la is afkartayo wax kasta ay ka suurtoodo, ayaan subax dhaqaaqay. Gabadh magaalada joogtay oo ninkeedu carbaha ku maqnaayo guri weyn deganayd oo shaqaale u shaqayn jiray baan albaabka ku garaacay. Waxaan ku uri waxaan rabaa inaan kuu shaqeeyo, bilaash baan kuugu shaqaynaya, meel aan seexdayo waxaan cuno keliyaa ta isi, wax kasta oo gurigaaga dhexdiisa, gidaar hadday tahay, albaab hadday tahay, muraayad hadday tahay, igu dhaqo.
Haya, wallahi fariid baa tahay billaah. Haya.
Waxay igu tiri maxaa tahay markaa, ma cudur baad qabtaa idii qarinaysa?
Haya.
Markaasaan ku uri maya, cudur ma qabo, ee nin baan ka baxsanayaa la igu khasbayo, saa ii galo, saa ii galo, saa ii galo, intaasoo dhaawac ii geystay.
Haya.
Soo gal bay tiri, hadday saa tahay gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadhaas banaanka un haydir baa ku yidhi, wax adeeg iyo banaanka haydir, gurigaas dhexdiisa waan kaaga shaqaynaya.
Haye.
Gabadhii baan caruurtii la koriyey, gabadhii baan guriga uga shaqayn jiray, gabadhii baan la joogay, gabadhii waan isfahanay. Gabadhii markaan muddo sanad ah la joogo waana banaanka u bixin, reerkaygii laayihiin, isagii iska quustay. Baa maalin kasta kuwa magaalada waxay yidhaahdaan xeryihii qaxoontiga aad ka tirsanaydeen waxbaa la soo dhejiyey, dad baa la qaadayaa, dad baa la bahalkeenayaa. Aniguna waxaan u xiisay Cabdilqaadir oo ciyaalkaygii iyo aabbahay baan u xiisay. Gabadhii baa maalinta dambe igu tiri, walaalo, adigan sanad halkan ila joogay, reerkiina hadda kolley intaa way ku raadinayeen, aan nooliga kaa bixiyay, reerkiina u tago, reerkiina isaga tag. Waayo waan u tegayaa, idir alaab bay iisoo iibso, reerkaygiiba khudaar iyo caruurtayda iyo dhar iyo waxaa igu soo iibsay, lacag markaa fiican waqtigaana way isoo siisay maadaamaan sanad la joogo, sanad u shaqeynaya, isfahanayna. Xaafadii baan imi.
Haye.
Xaafadii markaan imi, dee markaanoo gabadh weyn noqday oo iminka caqlisaday oo dee maasha Allah noqday oo ninkii warqadii baa layga qaaday. Ninkii markii warqadii layga qaaday, kaadhkii qaxoontiga reerka awal faamilkan kula jiray, maadaama iminka gabadh weyn noqday, waa layga jarayoo waxaa lay siiyey kaadh ii gooni ah aniga. Cabdiqaadir oo kaadhkii ii goonida ahaa anigoo haysta, inamada magaalada dhan markaa u yimaadaan waxay dhahaan na qoro ninkaagii inaan nahay, na qoro si kaadhkana lagu kaa qoro.
Haye.
Maalintii dambe waxaa ii yimi inaan habaryar hooyaday habaryar u ahayd oo habar wadaagay ah oo dhowr naagood soo furay oo mid kastaaba markay hal ilmo u dhasho soo furo, oo nin dheer oo qurux badan oo maasha Allah ah baa guriga hortiisa iisoo fadhiistay.
Master Kudhuusa la kaasoo kale Kudhuuse ka dhaqaaqa, mid kale ka dhaqaaqa dhaqaaqa dhaqaaqa. Yaa. Waanad ogtay soo maaha?
Waan ogahay.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, waxbaan rabaa ina hooyo inaan kuu sheego. Guriga ayeeyo baan caawa kugu sugayaa, guriga ayeeyo iigu kaalay.
Haye.
Ayeeyadaya gurigeedii baan tagno, ayeeyo anoo lugaha u dugayo halkan ayeeyo garab jiifan buu xagga kalesna ka soo jiifsado. Wuxuu yiri, ayeeyo, ayeeyo, walaashay u sheeg anigu waan soo wareeray, waan soo dawakhay, South African ka yimi, meel kastaan ka yimi, halkaa carruur baa jooga, halkaa ilmo kalaa jooga, halkaa ilmo kalaa jooga, halkaa waxaasoo caruura waxbarasha iga rabaan, biil baa la iga rabaa, noloshu way igu adkaatay. Walaashay u sheeg inay ikaxaysaan rabaa oo ikaxayso Maraykan geyso. Kolley Maraykan baa u soo baxaya. Ayay waxay tiri, ayay waan kuu duceeyey, kaxee qoro. Markaasaan waxaan ku idhi, haddii aanu xaas inaan u noqdo aanu doonayn oo dhoof keliyaata uu rabo walaalkay, cid isaga iiga mudan oon kaxaynayaa ma jirto.
Haye.
Kaama rabo buu yidhi dhoof. Guur kaama rabo, dhoofun baan rabaa.
Haye. Hablo ma kaxayn leedeen ninka? Master Kudhuu. Master Kudhuu ma kaxayn leedeen? Haye.
Cabdiqaadir oo xaggan uu ka wareego aabbahay buu u tego, wuxuu ku yidhi, adeero, gabadha isii. Way kaxaynaysaa, way qoratay, waxay rabtaa inay kaxayso.
Haye.
Markaa waxaan rabaa anoo ninkeedii ah inaan raaco.
Adkaate. Soo kii ballanta kula galay.
Ma ballan bay yaqaanaan raggu?
Walaa waan naqaanaa. Hablo meelan ballanta aqoon. Anaa ka dhashay namadee. Raggii hablaha, raggii dumarka, raggaa labada ballanta ku fiican xagga ballanta.
Deetana waxa wuxuu yiri aabba, wuxuu yiri dee ma gabadhani hadday hawl ka soo baxdayo, guurna ma rabto, iyaduna ma rabtee. Aabba markaa wuu inoorgareeyay, waxba kamuu soo qaaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe oday adeerkaya qurbaha ka yimi. Balaayo maalin bay timaadaaye. Aabbahay wuxuu ku yidhi, haddaad gabadh iyo nin ayadaan aan isqabin aad isku dartaan oo waa ninkaygii ay ku dhoofaan, dembigaa idinkaa qaba.
Haye.
Le'annoo diyaaradda hal kursi baa la wada fadhiisanayaa, waddanka markay tagaan hal guri baa la wada dejinayaa, hal sariir baa lagu wada seexinayaa. Haddii dad isqoranayaa ay jiraan oo dhoofun ku baxayo oo aan isqabin, isu guuriye.
Adkaatay, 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 adkaatay. Yaa.
Dad isqoranaya oo dhoofun isku kaxaynaya hadday jiraan, isku guuriya. Leanna diyaaraddiina hal kursi baa la wada fadhiisanayaa, waddanka markay tagaanna hal guri baa la wada dejinayaa, hal sariir baa lagu wada seexinayaa.
Wallahi way fogaatay sheekadu hadday macaanta marka. Haya.
Cabdiqaadir ow, anigoon ogeyn ayaa ninkii la igu meheriyey.
Mabruuk.
Gabadha waa la soo weydiiyaayo, ma rabtaayo, qabaltu ma tiri iyo meher ma qabsanaysaa iyo waxaa idinkaa laydin dhahaa. Anigoon ogeyn baa ninkii la igu meheriyey.
Haya.
Wuu ka tegay magaaladii oo waxaa laygu dhahaa uun uu ku qabo, war miyaad qabtaa? Maya, kuma qabo.
Haya.
Maalintii dambe waxaa lagu yiri, war waxaa lanku weydiinay gabadha tan hadday doonto kuma kaxaynaysee, dee gabadha taleefonka waco, taleefonka ha kaa qabato, lootari xereeya oo ugu yaraan xitaa hadday ku qoran weydo ama ay waxani kaa xumaadaan lootarigaasi hadhow kuugu soo dacwoonaysa.
Mana ogid?
Markaa qofka tegay yaa.
Mana ogid adigu weli?
Ma ogi. Qofka tegaya waxbaa la gashadaa ee gabadha wax gasho maxaad la dhuudhuumanaysaa, isla qarqarinaysaa, meeda nin raga ahayn.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa kufso caadi, waa kufso. Haya.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe uu yimi, weli maan tegin UN iyo iskumaan soo qorina, ma aragtaa?
Haya.
Maalintii dambe uu yimi, wuxuu igu yiri, dhegeyso, waan ku qabaa, ninkaagii baan ahay, waana kuu imanayaa, la soco. Taleefonka inaad iga qabatana waan rabaa.
Wallahi adkaata billaahi watallahi.
Taleefonka inaad iga qabatana waan rabaa.
Hey.
Hadal baan ka soo qaaday wixiisi. Cabdiqaadir ow, aabbahay unbaa aayadii wuxuu ku yiri, qolkaas ma aragtaa, qolkaa koonaha si fiican u soo hagaajiyo, uunsi ku soo shido, sariirta taalo go'a ka bedelo, sariir hagaagsan dhigo, furaash hagaagsan saaro. Wiilkiiyo gabadhii baa imaanaya, wiilkii gabadha qolkaa igaga xire.
Yaa dhahaya?
Aabbo.
Haye.
Wiilkii gabadha qolkaa igaga xire, waaba la isku kaaya xiray.
Wallahi Wallahi waxbaa soo socda. Qofkii sheekada ku dhacday mar dhawdu soo qoslayay. Halkaa waxbaa ka dhacaya. Xusuus armaa ku jirtaa laakiin. Ku soco.
Cabdiqaadir uu yimiyo waa maalintan UN ta tegayo, UN t bay daba socda. Ina mari aan ku raacay, wari raaci maysa, anigunbaa tegaya. May, waan ku raacaya, anoo kula joogo waa inaad qorato.
Haya.
War maad iska hadhi, aniguna markaa waan xanaaqsan oo guurkan aanan ogeyn baan ka xanaaqsanaya khasabkan. May, waan ku raacaya.
Haya.
Markaan UN ta hormariyey baa ninkii albaabka taagnaa waxaan ku uri, iga reeb, ma doonayo qofkaas. Banaankii baa lagu reebay.
Haya.
Naagtii UN ta haysatay unbaa igu tiri, halkan iila booday, muxuu ahaa qofkii ku daba socday? Waa nin doonaya inaan khasab aan ku qorto oon idhaahdo waa ninkaygi.
Adkaata.
Markaasay tiri, maxaa kugu samey? Waa lai guuriyo, khasab baa laigu guuriyo, wuxuu rabaa inuu khasab isagoo ninkaygii ku ah khasab aan ku kaxeeyo.
Adkaata.
Ma xidhnaa? Markaasaan ku uri, maya, inaad xidhaan ma doonayo.
Haya.
Markaasay tiri, yaa kugu khasbay? Reerkaygaa igu khasbay. Reerkiina ma dacweynaa? Dacwad ma ku furna? Maya, reerkaygana inaad dacwad ku furtaan ma rabno. Okay, meel seefa ma ku geyna adiga, maadaama noloshaada qofkan waalan hadda kusaa kuu daba ordaya, albaabka lagaaga reebay, khasabna laguugu guuriyey, waaba abayuuse, ma ku geynaa meel seefa adiga intaan ku kaxaynayno? Kaam seefa ma ku geynaa?
Hmm.
Maya, kaam seefa ma rabee, waan la joogaya, ima khasbi karayaane. Laakiin waxaygun baan rabaa inaad ii dedejisa.
Iyadaa rabto rabtaa, iyadaa rabtee. Waa ninkeedii u sii daayadii. U qabaya u sii daaya.
Cabdilqaadir waxay yidhaahdeen waxay idhaahdeen waayahee, fiisahaagii, fiisihii horta markiiba kadinkaa laygu siiyey.
Haya.
Waxaa la yidhi processkaagi waa la soo gebagabeeyey, maadaama khatar ay noloshaada ku jirto, 2 casho kadibna waanu kuu yeedhaynaa, waanu ku xereynaynaa. Caafimaad iyobaa dadka loo diri jiro, caafimaad xitaa layma dirin.
Haya.
Fiisihii baa la siiyey, 2 casho kadib falayg baan kuu xereynaynaa baa laygu yidhi, soo noqo.
Haya.
Labada casho maadaama imika noloshaaduba halis ku jirto oo lagu khasbayo, waxa weeye waa in deg deg meesha lagaaga saara.
Haya.
Halkan aan tegey aabahayo xanuunsanayo, la yiri aduu kaa xanuunsanaya, kuu xanuunsanayaayo, macaankii baa ku kacday oo uu kaa xanaaqayo. Wuxuu yidhi, caawa haddaanay halkaas wiilkaa la gelin talabatay maaha, tu toosan maaha wiilka halkaa la gelin taleefonka qaban.
Wallahi waxbaa soo socda iyo bille. Ana qosolkeedan ka sheekiyey. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaan tegey farmasiigaan tegey. Farmasiigii markaan tegey waxaan soo qaatay dawooyin habeenkii halkii, maadaamaan aabahay jeclahay.
Waad diyaarinaysaa markaa.
Maadaamaan aabahay jeclahay, maadaama aabahay la yiri uu xanuunsanaya, dhiiggaa ku karaya.
Wow. Kow. Kow. Horta kaadi waxaan weydiiyey.
Maadaama aabahay
Habluhu maxay u raadiyaan horta qiil? Markii la kufsanaya waan suuxsanaa. Markaan raacay kadib afkii qabtay uu kaxaystay.
Haddana aabbihii bay maraysaa. Yaa.
Maadaama aabahay dhiigkar iyo sonkor qabay, maadaama aaba xaaladiisu khatar ku jirtay, maadaamaan aabahay badbaadinayay, maadaamaan aabahay jeclaa, balmasigaan tegey, dhowr xaboo kiniinaan soo qaatay. Inankii habeenkii qabaltu baan idhi, taleefankiina waan ka qabtay, waan u fudaydiyey.
Maasha Allah. Haya.
Markaa isagu kii hore uu yar dhaamayo dee khasabkii iyo feerhkii iyo laadkii ma ahayne, ma garanaysaa, xoogaa farsamada uu yar garanayay oo uu fahamay.
Hadda Hadda wadda highway maray.
Wada highway ma ahayn kaloo lagugu dhufay highway ma ahayne. Hal habeen highway laguma noqdo, highway lagaa dhigi. Laakiinse waxay ahayd kii hore de feer iyo laad iyo no face buu ahaa dee, ma ogtahay kan?
Haya.
Laakiin qof wax kuu sheegi karaya, wax ku fahansiin karayuu ahaa. Qof dee nololo badanna soo maray oo waxa weeyaan kaladho badanna soo arkay buu ahaa, dhowr kalar soo xidhay.
Haya. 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 Haya.
Deetana laba cashaan halkii la joogay, falaygii baa la ii dejiyey, waa soo dhoofay, Ameerika ayaan ka soo xidhanay.
Haya.
Ameerika, reer Ameerika soo dhaweeye.
Haya.
Maraykanka markaan nimi, Cabdilqaadirow, aan xoogaa joogay baa waxaa laygu yiri hilibkaa laga shaqeeyaa meesha, hilibka tag. Hilibka de waxaan moodayaa hilibkii wadankiiyo neefka la soo qaadayo, neefka la jarjarayo, ma hilib baan jarjari karaya? Markaasaa la yidhi maaha, waa casriyo, makiinad baa jarjarayso, makiinad baa bahalkeenayso, halkaasaad ka shaqaynaysaayo, lacagtii adduunkana waad qaadanaysaa.
Haya.
Aabahay baan la hadlo, waxaa aaba hilib baa laga shaqeeyaa baa layidhi, hilibka ma ka shaqeeya? Hilib ah. Islaantii markaa aayaday oo iyaguna markaa falay sugayaal ahaa baa tiri daa gabadha ha ka shaqaysay, aniguna markaan xaggaa tago carruurta ii haynaysaayo, anna habeenkii baan iyana habeenkii baan shaqeyn, anna maalintii baan shaqaynayaaye, ha noo shaqaysa gabadha ka shaqeeyo, soo dhawow. Hablihii baan la degay. 4000 baan ku shaqeeyaa bishii, wiig kasta 1000 baa iisoo dhaca. Lacagta way igu badan tahay, meelaan geeya garan maayo.
Haya.
Aabahay baan markaa ku idhi, aaba lacagtan kuu soo diraya ii ururi. 3000 baan u diraa, 1000 baan nolosheeda ku filnaysiiya.
Adkaatay. Wala inaan kuu ururinay. Aabbihii kulahaa koolka qabo.
Haa.
Aabbihii laba jeer oo isku xigta kulahaa koolka qabo.
Haa.
Haya.
Xoogaa markaan joogaan ku idhi aaba dhegeyso, oon lacag fiican u diray oo dhowr dee lacag u diray bilood oo uu ururiyo oo noloshoodii aan kabay oo alxamdulilah ay ku jiraan baa ku idhi aaba dhegeyso, ninkii hawradaagii iiga soo qaad warqadii, dooni maaye.
Haya.
Waayahay buu yidhi oo waa u tego, war adeero warqadda iska soo siiyo, ha iga iibsata buu yidhi, calaa dalqad 500 ha iga siisato, saddexda dalqadoodna waa israacaya.
Haya.
Ma 1500 keliya ta 2000 baan kaaga dhigaya ina hooyo. 2000 baan u diray, dalqadahaygii baan soo iibsaday.
Kow. Aabbahayoo joogaa dalqada iibsatay. Waa gartaa.
Haa, waan soo iibsaday. Ama wuu odhan karaa ninku dalqadaha iga iibsato, waxba kama qaban karo aaba.
Haya. Oo ma odhan karnaa annagu hadda?
Haaska waad ku odhan kartaa kuma furayo, iga iibso dalqada.
Oo halkaa shaqaa ka soo baxday be. Astaghfirullah.
Wallaahi kuu shaqaysatay, shaqaa ka soo baxday kula.
Ilaah waa naga Haya.
Deedna dalaaqadihii baan ka iibsaday, 2000 baan ka siistay saddexdii dalqado. Cabdiqaadir oo hadday toos u adkaanaysaaye, isla horta isla guriga Islaam baa nala degnay, islaan aad fariid u ahayd. Waxay ku tiri dhegeyso, saddexdan kunaad maalin kasta dirayso aabaha waxba kuu ururin maayo, haddiiba wax kuu ururinaya 2000 u dirso, gaari iibso, nolol samayso, ina yar baa tahay, xooggan weligaa lahaan meeside.
Haya.
Cabdiqaadir islaantii baan u dhiibtay hagbadii kunkii, 10,000 baa iisoo go'day. Gaari baan soo iibsaday, gaarigii u dambeeyey oo 20,000 ah ayaan soo iibsaday.
Haya.
Gaarigii haddaan soo iibsaday oo gaarigii dareewalnimadiina aan baranayo, dareewalkiina aan baranayo, nolosha ay ii hagaagsan tahayo, maasha Allah aan ahay, baa waxaan bartay bahal inanoo dheer, qoortu laba taa ka tahay, sanku halkaa ka soo jeedo oo halkaasaa sanku uga soo bilaabmo, afkiisa maasha Allah, indhihiisa aad odhanayso a a a kuwan adiga mooye cid kale inaan ku eegaba looguma talagelin, suuniyuhu saa isku haystaan.
Oo show heble show show hebleeyo waa khasaareed.
Timuhu halkaa ka bilaabmaan, dhererkiisu 2 mitir ayaan bartay.
Haya.
Cabdiqaadir oo inanku markaa shaqo yar buu ka shaqeeyaaye, wax saa u badan ma haysto. Inankii waan jeclaadoo geb baan ku idhi geb.
Maasha Allah.
Inanka waxaan raadinayaa wax aan hadiyad u siiyo marka. Gifti. Maxaan talow inanka gifti u siiyaa?
Kumana oga isagu?
Ima oga.
Haye, waryaa qofna.
Cabdiqaadir, waan eegay waxa ugu habboon ee hadiyad u noqon karaya ee uu ku farxayo in jacaylkayga ku raaligelin karayo.
Waa wareey. Mana oga. Inaad jeceshayba.
Ma oga. Maya, wuu ogyahay, waan sheekaysanay, bash baan ku ahay, wuu ogyahay. Wuu ogyahay, waan sheekaysanaa. Ee waxaan u raadinayaa hadiyad aan ku sii dhiirigeliyo jacaylka.
Haye. Haye, waxaa soo wax naga maqan.
Ubax baan soo qaadaa, aan idhaahdaa aa uma qalmo. San cadar soo qaadaa, saan idhahdaa uma qalmo. Shaar iswaal uma qalmo. Faraanti uma qalmo. Wax kasta uma qalmo. Waxaan siiyey gaadhigaygii cusbaa ee aan soo iibsaday ee aan ku soconayay iyo furihiisii baan ku wareejiyey.
Miyuu qaatay?
Waxaan ku idhi, xabiibi, shaqo yar baad ka shaqaysaa naf lahayn, gaadhigan inoogu shaqee, ku shaqee.
Wallaahi kaas waa gaajo.
Oo
Halkaasaan ka sii kartayba. Ninka gabadha ninka gabadhii gaadhiga ka qaaday.
gaadhi markaa muu haysana dadku odhan jiray ii qaada, waddadu istaagi jiray, walaal ii qaada biliis isii geeya halkan, muu haysan gaadhi. Marka wixii ugu habboonaa ee hadiyad u siin karayey, wixii ugu habboonaa ee aan uu baahida u qabay waxay noqotay gaadhigayga inaan gifti ahaan aan idhaahdo gaadhigan gifti u qaado maan odhan, laakiin ku shaqayso, inoogu shaqeeyo, adigaa ku habboone, adigu kaxayso, labadeena anaa lugeynaya, anaa lugta ku fiican.
Tiimka manti ku dhiiglaya daanyeero weyn weyn baa idinku jira. Haye.
Cabdiqaadir watani waxa maahay ta soo socotaa ka darane, adaaba caawa ku socon doono oona soo sheegay iyadane.
Haye, wallahi waa ku soconaya iyo bille. Marka hore waxaan xishoonayay laakiin. Ku soco.
Gaadhigii markaan siiyey uu gaadhigii saa u kaxaystay, islaantii maanta dambe igu tiri, anigu waan lugeeya, anigu bas baan qaataa, anigu meelahaygaasaan jabaa, anigu kaanaba inaanan gaadhi lahaynba. Islaantii yareeda hagbadda ii ururin jirtay igu dhalisay gaadhiga inaan iibsadaa ii yeedhay. Waxay igu tiri, way aad u ogolaatay gaadhigaaga in marba gabadh lagu qaato? Seed u ogolaatay aad adiguna lugayso?
Yaa.
Seed ku ogolaatay in marba gaadhi gabadh lagu qaato aad adiguna lugayso?
Adkaatay. Waa bilaabay.
Haddaad tala iga maqlayso soo qaad. Yaa ku yiri ragga waxbaa la siiyaa? Gaadhiga ninka ka soo qaad kana soo celi, gaadhigaaga adigu kaxayso. Ma waxaad doonaysaa gaadhigaagii adigu aad lahayd hagbadan kuu ururinay bil kasta kulahaa keen ee aan kuu ururinay eed ku iibsatay inaad intaad nin siiso uu naa kale ku qaado, naa kale ku guursado?
Adkaatay.
Markaa gabadh buu xidhiidh la leeyahay oo jacaylkii adduunku ka dhexeeyaayo hawo kale ku jira. Xagga maxaggan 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 nololna labada iyada wuu isku qiimeynaya. Miisaan baan wada saarana. Ta u ag cuslaatuu rabaa inuu raaco.
Haye. Islaantaas waa rufyaan weye. Bromagis.
Islaantaasi ma fariid baa mise waa rafiyaan soo sheegay?
Waa rufyaan wallah. Iska dhiirisa inanka iska dayso.
Deetana Cabdiqaadir waan u yeedho waxaan ku idhi
Waa fariid, waa qosolka, waa rufyaan, waa ooyinta. Ku soco.
Waan u yeedho, waxaan ku idhi, xabiibi, gaadhigii waxbaan rabaa inaan ka qabtay, gaadhigii ii keen.
Ya.
Haa, gaadhiga xabiibi waxbaan rabaa inaan ka qabtay, gaadhigii ii keen. Haye buu yiri. Gaadhiguu ii keenay isagoon raalli ka ahayn. Gaadhigii markaan xoogaa wato baa laysoo sheegay, lagu yiri, ma ogtahay gabadh baa halkan bash laysku yahay oo uu la sheekaystaa oo uu doonayo inuu guursado, wuxuu rabaa inuu u shaqaysto keliya ta jeebkaa ciilaya. Challenge baan galay markaa, Cabdiqaadir.
Haya.
Challenge baan galayoo inaan gabadhan ka soo jiito oo aan anigu Muuse guursado isku feereeyo oo meesha yare jeebka yar wax yar uu ka dhiman yahayna anigu aan u buuxiyo.
Ilaa waa fariid. Wallahi waa fariid iyo bille. Fariid samuurada ka dhiga. Fariid samuurada ka dhiga. Haya.
Deedna waxaan ku idhi, waxaad samaysaa inaan isguursanaan doonayaa, guurkeena soo dedeji dhaqso. Waayahay buu yidhi, laakiin anigu hadda lacagan guri ku guglay waxaasoo dhan mahayo, guriga waxaa ka baxa, anigu dadka lacagta ciseeye ma ihi. Anigu waxa weeyaan faamilkeyga way yimaadeen markaa. Anigu dadka lacagta waxa ciseeye ma ihi, anigu adigan shakhsiyadaadan ka helay, adiga iga badan, adigu meherka lacagta meherkayga baatiga un dir. Waayahay buu yidhi.
Ilaahay kunoo badan. Haya.
Cabdiqaadir oo aabbuu la hadlayo, meherkii iyo gabaatigii buu dirayo, waa la iigu soo meheriyo. Xaafadeydii gaadhigii waxaan rabaa inaan siiyo. Xaafadeydii waxay ogaadeen gaadhigii inaan rabo inaan siiyo. Waxaa la igu yidhi, gaadhiga dhig halkaa, ninkaad rabtaa inaad guursato soo maaha?
Gabadh iyo gaadhi anagu ninka isugu dari mayne, ma ogeyne guriga anigu aan goglanayo, reerkaygu ma oga.
Haye.
Gabadh iyo gaadhiga isugu dari mayne, gaadhiga bartaa dhigo, adigoo keligaa yar ninka raac.
Haye.
Gaadhigii baan ka imi, gurigii baan kiraystay, kiradii baan bixiyey, depositigii baan bixiyey, alaabtii baan soo dalbaday, gurigii baan gogladay.
Adaa waxbaa guguladay?
Anaa gogladay.
Haye, koolkana isku dir adigu.
Cabdulqaadir oo waaban isku diray hasugu waayine. Gurigii markaan gogladay oo aan gurigii isla aqalgalnay, horta waxa weeyaan iPhone 15 aan laga iPhone 15 sane. Waxa u sii dheer engineering dareewala oo talbiista si fiican u yaqaana.
Bulee iyo bilee heblaayana qaanaayo, xerada ka bixi maysa caawa. Sheekadan waa dheeraanaysaa marka. Saa 2 saacadood dambe soconaysaa. Ku soco.
Hortiiba guur ma soo arag, ninna ma soo arag, taleefonna ma soo qaban.
Haye.
Cabdulqaadirow, haddaanu bash isku nahay, isku faraxsan nahay, noloshu noo dhan tahay, inta uu shaqada ku maqan yahay maaha inta kale laabta saa isagaga jirno, happy isku nahay, ayaa waxa dhaca lootarigii baan xareynay.
Maasha Allah, samarda ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah isku barakee. Haye.
Lootarigii markaan xareynay, Cabdiqaadir, waan cuslaaday. Markaan cuslaaday xaafadda, markaa anigu haddaan shaqada ka fadhiisto, kirada isagu ma bixin karayo. Guriga aan kiraystay wuxuu ahaa guri hay ah.
Haye.
Kirada ma wada bixin karayo. Markaa waxaan doonanay guri kiradiisu jaban tahay oo xitaana laka caawin karayo.
Oo adigoo gabadha Oo adigoo gabadha baa shaqaynaya oo bixinaya, isaga maxaa ku dhacay?
Waxaan soo degay.
Maxaa gamcaha la bardhiga ku sitay?
Cabdilqaadir oo masruufkii faamilkii uu siiyo wadankii jooga, nolosheeda, biilkeega iyo waxayga kale, kirada waxaba ma wada deberi karayo.
Haye.
Deetana waxaan soo degnay guri yar baan ka raadsanay online-ka. Guri yaroo waxaan soo helnay laba qolo oo iska jaban oo noloshiisu okay tahay oo bildan ku yaalla. Bildankuba balaayoba maalin bay ku tiraahda guur ama guurse, balaayadu guur bayna tiri annaga.
Haye.
Bildankan single motherka magaalada oo dhan baa degan.
Adkaata.
Gabadha nin qaba way kala qaxdaa. Reeras qaba maba deganaba.
Haye, America waa lagu baaba'ay markaase. Buildingkaasoo sheegay dee reer America meeshaa lagu jabay.
Cabdiqaadiro, waxa dhacday ilmihii koobaad weeyaanoo aad baan u culusahayo, xaaladaha jaxjaxayo. Gaadhiga markaan gelayo, sug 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 sug, daaqada wuu ii furaa. Markaan saa u fadhiisto gaadhigan, salka dhulka u dhigo, luguhu iisoo qaada, markaasuu gaadhiga iisoo saara. Xagga sare bildankaana laka daawanaya, waana la duubanaya, annaguse ma ogin.
Haye.
Gaadhiga markuu igu keeno uu soo degayaayo, daaqadii buu iga furaya.
Haye.
Adeega markaan soo qaadno, haddaan bac tiraahdo qaad, maxaad u qaadaysaa? Adeeg isagaa qaadayo, gurigii la koraya.
Haye.
Reerka iyagan saa uun isku sii wadee, saa uun isku soo wada show, xaggaa sare un baana laka daawanaya. Waxaa la leeyahay dadkani ma Hindiba, ma Turkiba, Soomaali maahee? Talow dadkan saan jacaylka u jilaya, sidan isku xambaarsanee, ninkan quruxda badan ee Shaaruukhaan u eg iyo gabadha tanu saa u kolkoolinaya waa ayo?
Haye. Habluhuna wax iskuma ogola dee.
Iskuma ogola. Cishadii dambe waxaan albaabka nagu soo garaacay. Intaa uu shaqada ku maqan yahayna gurigaan iska joogaa, daaradaasaan iska fadhiistaa. In markuu shaqada ka yimaado ee uu guriga joogana agtiisa kama dhammaado, isagaan ag jiifa.
TV ma yaalo?
TV annagaa isku ah, Cabdilqaadir. Isagaaba TV kasta ka qurux badan oo wejigiisa intaan daawanayaabaa waqtigu dhammaada. Isagoo hurdo iyo isagoo soo jeedaba, intuusu joogo wejigiisaan daawanaya.
Haye.
Albaabka maalintii dambena lagu soo garaacay. Waa laba naagood. Midna saddex caruuray wadataa, midna afar caruura. Waxaa la yidhi annagaa soo eegayna bal gabadha tano iyo reerkan waxay yihiin, bal annagaa ka warkeenayna.
Haye. Bal maxay ka rabaan? Waa yaaba.
Uu maqnaa isaguyo. Salaamu calaykum, calaykum salaam. Walaalo, ma Soomaali ma Itoobiya? Ma Oromaatiin mise Soomaali?
Yaa.
Waa ma oramaatiin horta mise Soomaali?
Haye.
Maya walaa, Soomaali bana alla waa Soomaali. Waa la is eegayaa. Waxaanu idin moodaynay, waxaanu islahayn dadkan malaa Soomaaliba maaha. Annagu Soomaaliba idimaanaan mooday. Ma soo geli karnaa walaa? Soo gala. Way soo galeenoo ciyaalkii yaraa halkan boodboodayaanoo cabaar baa naloo sheekaysta. Walaa annaguna xaafadda jaarkiinaan nahay, dee barasho wanaagsan wanaagsan walaalo, way baxeen.
Marka ma carruur baa dhashay marka?
Ma imaan dhalin weli, xaamilaan ahay, ilmihii koowaad baa sida.
Umu heblaayo kanaad raacday.
Haa, ugu dhufay. Deetana lee royal baan aamusinoo wax qarin. Deedna waxa dhacday.
Boqol boqol 100 umu heblaayaa joogay, maxaa laga garanaya? Ku soco.
Deetana waxa dhacday maalintii dambe buu isagoo hurda ayaan isagoo maya maqan bay caruurtii ii keensadeen. Waxa dhahay, walaalo, birif baa dhacayo, magaaladan ka soo adeeganina, carruurta noo sii hay. Waa toddoba carruur oo gurigiisa ugu ciyaarayso boodboodaysa un buu yimiyo. Walaa waxaan ku weydiiyey caruurtana maxay ahaayeen? Alaabtaadii oo dhan waan kugu ilaaliyo, reerka jaarkaa ii keensadaye. Waay isagoo caruurtii ka diiqadoonaya buu qolka galay.
Haye.
Iska seexay oo maalintii dambe haddana sidii oo kale. Markaasuu maalintii saddexaad wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey walaalo, caruurta tan inaga daa, ka dhac xabiibi, inagii baa waqti isku weynay. Albaabku markay kugu soo garaacaan ha ka furin, gab ka dheh. Inaguba weli carruur maynu dhalina, inaga daa caruurtanaad haynayso. Waa runtii baan isiriyo, idinkii baa waqti isku waayey.
Haye.
Idinkii baa waqti isku waayey baan isiriyo, waa runtiisoo. Maalintii dambe igu soo garaaceen oo daloolkan ka eegay, ishaan saaray, mise waa iyagii. Shaqaad u dirtay reerka wad. Daloolkan isha saaray, mise waa iyagii. Albaabkiibaa aayar u sii dhaafayo, odaygayga baan iska garab seexday.
Haye.
Halkanuu jabku ka bilaabmaya, Cabdilqaadir owe. Ma albaabkii bay naga furi waayeen? Haa. Mid baa waxay ku dhaaratay, haddaan ninka ka qaadi waayo, haddaan ka qaadi waayo ninka, heblaaye mey.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, albaabkii dib uga furi waayo. Halkii hadday sidii ahayd baan maalintii dambe fooshay. Dhakhtarkaan galay. Dhakhtarka markaan galay, ilmihii baa layga soo saaray. Ilmuhu ilmo markaa xanuunsanayo ahaa, dhakhtarkaan la galay.
Haye.
Gaadhi yar baanu iibsanay, hal gaadhi yaroo, hal gaadhi oo yar baa naga dhexeeya. Kii waa tii xaafadeedii gala soo hadhay. Hal gaadhi oo yar baa nagala dhexeeya. Gaadhigii baa markaa isagoo ka shaqadii tegaya, anigu inaan dhakhtarkii tago, ilmihii xanuunsanayo dhakhtarkii ugu tago ka imaado waan kari waayey, ila gaadhi ma hayste.
Haye.
Deetana waxaan go'aansaday inaan ilmaha la joogo dhakhtarka, oon ilmaha intuu dhakhtar ku jiro dhakhtarka kula jiro.
Haye.
Cabdulqaadir ow, hebel waa loo yimi, waxaa lagu yiri, walaalo, jaarkaagaan nahay, ma gabadhii may kaa xanuunsanaysaa? Haa. Ma dhakhtarkii ku jirtaa? Haa. Kaale walaalo, halkan ka cuntee, cuntaa diyaarsane.
Haye.
Inanta sidaa kule waa tii ugu yarayd markaa single motherka meesha joogta, saddex caruuray haysataa. Toob yaroo gaaban oo Single mother bes baa degan.
Oo meesha waa single mother bisa degan ba?
Toob yaroo gaaban oo ruugaga joogay xidhatay oo xagga nafiina ka ahoo.
Ma building dhan oo single mother degantay?
Waa bildan dhan oo single mother keliya taa ay degan tahay, oo laga yaqaanaba naagta nin haysataa way kala qaxda.
Al America geeya. Haye.
Waxaana single mother aad dhex geli lahayd royalo ku dhex waashay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay xidhatay toob yaro ruugaga joogo, xagga nafiina ka ahoo, walaalo halkan soo fadhiiso cuntadiyo. Markaasay qumaney leexi, qumaney toosi. Haa, markaasay halkan cuntadii loo soo dhigay. Walaalo, gurigu waa gurigaagii, maryaha xitaa waan kuu maydhanaa inta gabadhaadu ay tahay. Jaar baynu nahay, derisku way isdhexli lahaayeen aakhiro, soo ma ogid? Xitaa way isdhexli lahaayeen jaarku hadday kala horeeyaan. Marka anagu gurigu gurigaagi wey, jaarkaagaan nahay, welcome, ha isqariibin.
Haye.
Walaalo, gabadhiisa u tegi maysid, cuntaan kuugu sii dhiibaynaa. Cuntu laygu keenaa dhakhtarka oo xagaad ka keentay? Jaarkeenaan ka keenay.
Haye, oo bilowmata.
Haa. Cabdiqaadir, dhakhtarkii jaarkaan ka keenay, jaarkaan ka soo cuntay sidii laylahaabaan guriga imi. Guriga markaan imi wuxuu igu yiri, oo jaar fiican baynu leenahay, jaarkeena waa jaar wanaagsane, u hay xabiibti carruurta u hay, markay kuu keensadaan maaragtay carruurta u hay.
Oo bilowmata. Haye.
Haa. Carruurta u haysuu u lahaa, deriskeenu waa deris wanaagsan, deriskeenu walaahi waa deris fiican, deriskeenu walaahi waa maasha Allah, deriskeenu walaahi suu u lahaa. Cabdiqaadirow, ayaa maalintii dambe Wuxuu yimaadaa uun xilligii shaqada uu ka iman jiray guriga, shaqada guriga waxba ugama dhexayn, isagoo gurigiisa rabo u soo xiisay ayuu imaan jiray. Wuxuu yimaadaa late. Markaasaan xagaad ka timi? Halkaasaan soo maray dhalinyaro, halkaasaan soo maray. Guriga agteedu ku jira.
Haye. Ma guriga wuxuu ku jiraaba?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Okay. Wuxuu yimaadaa isagoo iska daalano, waan daalanahay, waan seexanayaa, yaa hay kicinin.
Adkaatay.
Waa la seexdaa, waa la daalay, ilaa meel kalea lagu soo daalay.
Unsigaaga meel kale ka baxay.
Meel kaluu ka baxayaa, biyahay hoos maraya.
Inaa buildingka ayaana geeyaa.
Cabdiqaadir, maalintii dambe ayuunbaa waxaan waan digayo, waxaanse wax soo qabso. Deetana waxaan arkay gaadhigaygiyo gaadhigii naga dhexeeyey de aniga isaga. Markaa furaa jira spare oo aan haysto anigu oo guriga ii yaalla.
Haye.
Gaadhigiyo meel yaroo bildinka saas ah oo yar leexa la dhigay oo yaalla.
Hmm.
Waan shakiyey, gaadhigii baan qaatay, waxaan geystay guri eedaday lahayd oo magaalada koonaheeda garaash lahaa baan geeyey. Waxaan ku eedo gaadhigan ii hay. Gaadhiga garaashkii baan ku xiraystay, taxi baan soo qaatay, gurigii baan imi.
Haye.
Hadha gurigii anoo iska joogo, isagu shidanaaba shidana, hadhow buu yimi kiyoo naxsan. Alla maanta ma ogtahay waxa igu dhacay? Gaadhigii baa layga jiitay intaan meel dhigtay. Booliskaa jiitay.
Hmm.
Oo xagaa dhigtay? Waxaan dhigay guryo halkaas dee xaafadeyda xaafadaan ahayn. Inamadii baan soo maro dubnad la soo ciyaarayo, guriga inamadaas baa laygaga jiitay.
Haye.
Hadaba guriga agtiisa gaadhigan ka qaaday.
Haye.
War anigu gaadhigii baan rabaa, gaadhigaas inaga dhexeeyo, ilmo yar baan haystaa, dhakhtar ba ilmaha yar leeyahay. Maya wallaahi, bal iska seexo. Haye, waan seexanaya xabiibtii, waan daalanahaye. Bustiisii buu qaato, qol kale uu tegay, waan daalanahaye. Qolkaa kana iska jiibsanaya, waxaad samaysaa. Bal wallaahi waxaan sameeyana garan maayo, gaadhigiina la jiiday, meelaan ka doona. Cabdiqaadir, qolkii kale markuu seexday ayaa waxa dhacday aroortii buu iska soo kaco, warde gaadhigayga baan anigu rabaa, de xaggaan ka doonaa gaadhigii? Wallaahi meelaan ka raadiye garan maayo. De meeshaad sheegaysay sukuuradkaan soo eeganaa kaamarada. Wallaahi bilaahi talaahi wuu naxsan yahay, markaa wuu gargariiraya.
Hmm. Hmm.
Gaadhigii hadduu halkii iigu jiro baa gabadhi maalin ii timi, waxay igu tiri walaalay, gabadha horta halkan degani xaafadan jaarkiina ah waa ayo?
Hmm.
Markaasaan gabadhan halkan carruurta haysata, haa, waa reer qansa, caruurteeduna waa reer qurac. Walaalay, anigu ma jecli inaan reeraha isku diro, guryaha inaan dumiyana ma jecliyo, ninkaagu gurigan kama baxo ee haddaad wax ka qaban karayso kala hadh gabadhaas ninkaaga.
Kow. Hmm. Yaa.
Gabadha ninkaaga haddaad wax ka qaban karayso kala hadh, haddaad wax ka qaban karayna wakaa, laakiin ninkaaga waxaan kuu sheegaya inaanu gurigaa ka bixinayo gabadha. Wax weyn baa ka
Annagu horta ma xoolanay kala soo hadha iyo qaado iyo waan ka qaadaya. Horta rag ma xoolanay horta ma xoolanay annagu.
Haa, marba qof aa idinka haysta.
Waaba ceeb.
Deetana
Haa.
deetna waxaan ku yidhi walaal, markuu galo ee aad aragto isagoo ku jira ila soo hadal. Haye bay tiri. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe ila soo hadasho waxay ku tiri wuu ku jiraa gurigii? Ma ku jiraa? Haa, haye. Inankii sii seexiyey, cawlkaan ku riday, waan dhaqaajiyey.
Sufaadmay raggu ma xoolaa? Raggu waa xoolo, waa qosolka, xoola maaha, waa oohinta hablihii oo dhan waxay dhahaan xoolaha.
Walaahi qosolka taabta, qosolka taabta, laakiinse yaa qaar baan ahayn, intooda badan baa 80% baa ah.
Ku soco. Inta qosolka taabatay maca abayaashood ba ay xoola ahaa saa laftirkooda iyagu waa macaac. Ku soco. Wada macaac 400 oo qof oo macaaca taabtay abayaashoodna ay ahayn. Soco, maadaama yidhahaan raggu waa xoolo.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo albaabkii un baan garaacay.
Hmm.
Albaabku markaa uu furayay, soo uu riixay yahay, soo gal bay igu tiri. Markaa waxay moodaysaa naagii jaarka, maadaama aan anigu tegtegi jirin, igama filanayso halkan.
Mhm.
Waxaan galay Cabdiqaadir oo gurigii, albaabkii baan iska riixay, gurigii baan galay. Waxaan u galay gabadhiyo intay caruurtii seexisay kala kacsanoo toob yaroo halkan gacmaha fiina ka xaggan ka muuqda, xaggan ka jeexan, xaggan ka yar shabag ah, xaggan dhinaca kale si kale ka ah. Si kale marka loo eego inankiyo halkan fadhiyo bahal shiishadii hortaalo badeecadii qararac ka siinaya, kumanaan ogeyn wax balwada.
Adkaatay aan meesheena.
Jawi degan la geliyey, jawi degan.
Hey.
Cabdiqaadirow, ilmihii waan haystaa ee markaan umushiisa ahaa aysa sii barteen oo ilmihii labaad baan xaamilo ahay. Ilmihii labaad ayaan xaamilo u ahay. Kabtii baan la baxay aan xidhnaa, wax kaloo nabaraya waxba maan soo qaadane, kabtii aan xidhnaa baan la baxo, kabtii baan la dhacay. Waad i khiyaamaysay, tuug yahow, nahaab yahow. Markaasay waxay tiri inta halkan ka soo booday, naa ninka waan kula leeyahay, ninka ha iga dili, ninkuu inaga dhexeeya, ninka ha inaga dili.
Yaa.
Ninkuu inaga dhexeeya oo joog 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 joog, ninkuu inaga dhexeeya, ninka ha inaga dili.
Wallahi waa runteedii iyo bille iyo tali, gabadh adag baa ku heshay. Waa ware. Haye, hooyadii oo ducaysay.
Markaasaan ku idhi anuu adiga kula hadli maayo, gurigaagiina waa ku jiraa. Haddaanan gurigaaga ku jirin wax badan baan ku odhan lahaa, laakiin gurigaagii baan ku jiraa, kula hadli maayo. Balse baktigan aad leedahay wuu inaga dhexeeyaa baan jiidanaya.
Yaa.
Kalarkaan haystaa markaa, shaarkan kalarka saa u haystaa. Kabtiina waa la dhacaya. Markaase waxay istiri soo dhaqaaqo ka qabo, markaasuu ku yiri maya, ha iga qaban. Waa carruurtayda hooyadood, waa xaaskaygii, waxay doontaa ha igu samaysa, adigu halkaa joog. Waan soo jiiday Cabdulqaadir oo kalarkaan soo jiiday, banaankaan u soo saaray, warqadaydii halkaa dhig baan ku idhi. May kuma furayo, maysaan kuu furaa, carruurtayda hooyadood baad ahayd, gabadhaan jeclaa baad ahayd. Abadan aslan baan idhi, calaacashaa timi ka soo baxaan? May, waa calaacashaasay timi ka soo baxeen, waa warqadaydii inaad siiso. Dalqad baan ka qaatay.
Haye.
Dalqadii markaan ka qaatay Cabdiqaadir oo bildhankii wuxuu igu noqday cudur. Bildhankii wuxuu igu noqday xanuun. Bildhankii wuxuu igu noqday meelaan ku waalan gaadhay. Xaamilaan ahay, ilmo yar baan haystaa, dadkaygii farxadda iyo wanaagga iyo shaxshaxda iskula soo degay oo la kala dhantaalay. Guri kiraa baan raadsadayoo gurigii baan ka guuray. Gurigii markaan ka guuray oo aan halkii joogo oo xoogaa muddo aan joogoon ilmihii dhalay oo reerkoodii leeyihiin gabadha ilmaha kuu dhashay, gabadha carruurta kuu dhashay, gabadh wanaagsan bay ahayd, war gabadha ku noqo. Ayuu maalintii dambe ii yimi, laguhii qabsaday, wuxuu igu yiri waxaan doonayaa reerkeena ku soo noqono, waan khaldamay, sorry, waxaase khalad bay ahayd, mar dambe dhici mayso, maanta oo keliyaata ee aqbal.
Lagu qabsaday waa waxa weeye waa excuse baa biloomay, excuse.
Habla ma aqbali lahayde?
This is this is excuse baa la dhahaa, excuse.
Maanta oo keliyaata ee
Waa aqbalayaan de, waa ninkoodii, maxay kala hayaanba, ma kuwalaan bay seexanayaan hadda.
Waxaan ku idhi shuruud baan kugu aqbalayaa, shuruuddaas oo ah inaan magaalada ka guurno. Magaalada tan inaan ka guurno.
Haye.
Waan ogolahay buu yidhi. Waa soo ceshaday Cabdiqaadir.
Nin lala nin lala baxsan Nin lala baxsanayo Ameerika show loogu tagaa.
Haa, waan isku noqonay, baxsadkaaba la qaadan lahay, waan isku laabanay.
Haye.
Gurigii baan soo gogladay, alaabtii buu ila raray, gurigii buu ila goglay. Wuxuu igu yidhi 2 toddobaad ayaan shaqadii aan ka shaqaynay ka soo shaqaynayaa, labadaa toddobaad keliya tajaanisisi, labadaa toddobaad kadib waan soo guuray oo ku imanaya.
Adkaatay, adkaatay. Labada toddobaad muxuu soo qabanayaa haddaba? Labada toddobaad ninku muxuu soo qabanayaa? Yaa wallaahi wabilaahi watalaahi, Muxuudiina muxuu soo qabanayaa? Yaa.
Cabdiqaadir oo labadii toddobaad waxay isku beddeshay 2 sano. 2 sano ayay isku beddeshay. Dee khalaas, waxaa noqday hooyo adag markaa isku tashata, shaqaysatay, dhexda xidhatay, caruurteedii korsatay, nolosheedii hore wadatay. Wuu ka qurux badan yahay un ii sheeg, laakiin lacag iyo money iyo waxaas ma raadiyo.
Haye, daar daar daar.
Waxaan helay inan yaroo qurux badanoo is odhanayso kani mashaaruuqan inankiisii yaraaba ah. Kii horeba bik kanaaba idi fadhiisto.
Bilaa break baad ti qiyaastii.
Uu go'ay bareegii, uu go'ay.
Wasaaradda wareegta. Haye.
Ma shaqeeyo, waa bilaa camal. Maxaad rabtaa inaad ka shaqayso baan kuudha jeceshahay, anaa ku caawinaya, anaa ku garab istaagan, anaa ku dhisanaya, maxaad u baahantay?
Warba anigana hay caawisee. Haye.
Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay taraag inaan ka shaqeeyo.
Yaa.
Taraag baan u baahanahay inaan ka shaqeeyo.
Haye.
Waxaan ku idhi mataraag oo keliyaata. Haa, liisankii ma haysta? May, liisankii ma haysto. Liisanka markaa ilaa 8,000 lagu qaataa. Aniga hagbad baan u galay, Cabdilqaadirow, lacagtii baan ugu shubay faraqa. Waxaan ku idhi soo qaado liisanka.
Laa xawla walaa quwata illa
Wuxuu yidhi hooyadayba halkaa deganoo tuulo heblaayo deganoo dayacan, hooyadaasoo maaha, hooyadaasoo hooyaday maaha. Aniga garabka laabta u garaacanaya. Hooyadiisaan biil u bilaabay.
Yeah.
Hooyadiisna biil baan u bilaabay. Isagu intuu baranaya traininka ku jiray wuxuu igu yidhahdaa 200 baan u baahanahay, waan u diraa. 500 baan maanta u baahanahay qaali, waan u diraa.
Wallaahi wabilaahi watalaahi qofkaas comment kuliyada ku jirtaa. Wali comment kuliyaasha waa faxaliin. Follow back wada dhaha dhammaantood. Haye midun baad kaga soo baxaysa faxaladee.